Kaa dhacay casayntii wuxuu yiri Sagal iskuma ekaanaysaan. Absolutely iskuma ekaanaysa. Shaashata ii sharaxa, ilma adeerayaalo, waa idin baryaa, shaashata ii sharaxa. Fiiriya Sagal, waxaa la yiri macnaa maxay ahayd? Dameertii farta la daaqdata faras ba ismoodaa, ilma adeerayaalo. Haa, Sagal baa waa ilkaha sidan sidana u tahay ilkaha. Ani gabdhahayga dhan eega, kulligeen anagu familigeena dhan waan wada ilka casnahay kulligeen, macal walaaladay wiilal ila dhashoo buuxaa jire, kulligood ilkuhu waa wada cas yihiin. Haye, Sagal malaha ilka casaanta dadku ku daawadaan. Ii mari waryaa, igu dhakhtarow, igu xoq. Mar allaale marka iridaa ka baxda hal xaba dhalo ka yiri oo yiri afkan qurmuun ma saarnaan karo, aniga afkan qurmuun ma saarnaan karo. Ya okay, wax aad leedahay ma leh. Adaa waxaad dhehaysa waa tuugsanayaa, adaa yiri. TikTok, YouTube-ka baara, waxaa dhahdaan Sucdi oo ninkeeda ka sheekeynaysa baara. Nin hore ay soo furay. Haye, bal warkaan dhegaystayaa, waxanka waa jeceshihiin. Alla yaa xaa jecel. Nin ay soo furay. Haye, ninkii halkiila cunaa ma igu filna. Oo maxaa kugu filan? Iimaanka Ilaah kaa qaaday. Waxaa igu filan 5 kiilo soora. Soortay cuntaa haddana soor jeclaa sun alle kuu qas. 5 kiilo soora. Haye, soortii baan ka waaya ninkii aragyaa maqajisha. Allahu akbar, warukaadiyo. Haye, soor ma leh. Marka uma malaynan kii hore i furay inuu ka dambe saas ii galaay. Ma nin baa ku hayn kara? Ma nin baa naag ku daafada hayn kara? Ma naag ninkeedii iyo sariirteeda iyo jiifkeeda iyo joodarigeeda ka shekeynaysaa la hayn karaa? Annagu waa fahansanna. Waxaad istiri Sagal waxaad ka dhaadhicisaa oo Daahir Siilweyne aad ula tagtaa futaa la iga taaban jiray. Haa, ninka tiimka dhan aa futa iga taaban jiray. Aawa Sacdiyadii kula shaqaynaysa? Aawa naaya? Aawo gabadhii kula shaqaynaysa? Aawo aad duufsatay? Aawo maxaa ku samaysay? Yaa aawa wiilashii ku raacay? Aawo dadkii aa haysay? Aawe dadkii aniga aa igu dirtay ee beenta u sheegtay in adaa sixirooleeye? Qofka wuxuu sheego sheegane. Fiiri, qof wuxuuse aqoon ma dhihi karaa waxaasaa jirta. Yaa qofku wuxuu sheega asaa yaqaana. Soomaaliya waa pointi, wallaahi bilaah. Annaga isku dayeysa inaanan dhibaataysid, aday kula rogantay dhag. Isla habeenkiiba Daahir Siilweyne u tagtay. Heere, waa naagta hadda baryo la iigaga soo fujiyey maxkamadda, baryaa la iiga soo fujiyey. Waxaa la dhahay iska daa, ilmo yaryar bay haysataaye, aabaheed wastada afkeeda ka adkaan laha. Hadda in adeertaabay ahayd wixii aan saas lahaa in adeerka tan wayna ceebaysee. Dawarsadaa la dhahaa, dameer baa la dhahaa, tuugsi badan baa la dhahaaye. Sagale ilma adeere iska daa oo u qalay yah oon Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis aan ku cafiyey. Ayadoo saa dayaa shimbir u eg oo maxkamadii hor fadhida oo shiiraysaan ku iri. Horta waan ogaaday qofba qofku ka fulaysan uu ka shiir badan yahay miya? Inantaa shiir badana yaa magacayga markii lagugu soo agqaadaad isku urtaa xataa aabaheed wastoy fucking waxna iskama celin kartid. Taalanti ma lihid, tuugaa tahay, dameer baa tahay, damiirlaay baa tahay, tuugsataa tahay adeer, tuugsataa tahay. Anigu meel inta soo fadhiisto anoo leh la ima arko, waa baahanahay. Baahida wax irsaaqada Allah bixiya. Ninna maalin wuu haystaa, ninna ma haysto, laakiin sharaf darro laguma doono. Wallaahi bilaah, weligaa ha isku dayin adigoo dumar ah in ceeb. Sharaftu waa qaali. Kan baasabood waa intee la mare? Kan baasabood waa intee la mare? Tuugsatadii baa lagu leeyahay, dameertii baa lagu leeyahay. Yaa Ilaahay baa idinku dheershay, inteed la maraysaa wejigaas hadeer, wejigaa baabaa ah ee haartu ka degan leedahay, ee halaagsamay, ee hoogga ah, ee waxaan ku iri wejiga munaafaqa ah, inteed la maraysaa?
Ya waxaa ku dirqin jirtay Asad, waxaa ku dirqin jirtay wax ila duub, TikTok ila duub, soo dhihi jiraa ah. Never. Annagu waxaan ahayn dad caadiya oo teetal leh oo sharaf leh oo caadi u nool. Calafku waa iska halkiis, labada qof way kala tegi karaan. Fiiri, ma ahan in qofkan uu forever kula noolaan karo. Haddii Ilaahay qadarana forever wuu kula noolaana, haddii Ilaahay qadarina wuu kaa tagaa. Laakiin ma aha qofkii markuu kaa taga inaad ku xaartid, ma aha. Annaga maxaa nala baray? Dhaqanka nala baray maxay tahay mataqaana? Hooyooyinkee nagu ababiyaan ninkaaga inaadan ka sheekaynba totally. Ninna qaba oo waxaan ku iri ilmo aan u hayno, xataa ilmaha u dhalin, ilmaha u dhalin, ha ka sheekayne. Maxaad barbaraha ula soo istaagaysaa? Waa shalay Ilaahay baa isu calaf iskugu kii darsoomaa, maanta waa kala tagteen soo maaha? Sharaf ku noolaado nin kasta. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Inama go-aye, ina awlaadii iyo wanaaggii iyo sharaftii shalay ma baaba-ayso, wixii sidii bay u taagan yihiin. Wejiga Alle kaa fiiqi. Ina adeer, ilma adeerayaal Soomaaliyay, ma rabin anigu naagtaa baalida ah inaan ka hadlo ee basaaradu duleetay. Waxaan ku yiri baaba ah, afbiijaa la dhahaa afkeeda waad arkaysaa. Afka qurmuun waa la gartaa. Afka markuu af qurmuun yahay, ilma adeerayaal, wallaahi waa la garanayaa. Afku markuu qurmuun yahay gebigiisa oo balaaya kasoo horeysa oo wuu kala tagsan yahay oo qayb baa godan. Yaa afku markuu qurmuun yahay oo af shaydaan uu yahay, intuu ka buusan yahay, intuu ka buusan yahay, meeshana u dheer yahay, busaarad baa saaran, qoltubaa kasoo jeeda. Galab YouTube-keeda gala, afkana suum soo dhaha. Afka Ilaahay wuxuu kaaga uriyey oo hal nin oo kula jooga aada u la-dahay, ina adeer, waa intaad ka uraysaa. Qofku markuu inta ka uro oo inta ka baaba'o, inta usoo gudbaa, ina intaa ka holacday, ina adeer, ka holacday, ina adeer. Yaa ayadana waad arki doontaan waxa soo socda, waad arki doontaan inaa hor dhaco mara. Way daawanaysaa, waa ujeedaa meelahan hadda madaxa saas laga soo siina, madaxa saas laga soo siina, madaxa saas. Ya isku xishood naaya, iga daba har. Aniga codsi baad iisoo dhiibatay, fiiri, waa soo bandhigaa codsigaaga. Kelabad iyo kelabadu dhashay. Sagal aan kugu soo biiro, Sagal isoo celi, Sagale, Sagal isoo celi. Never weligay qof yaabaani oo ku dhaho Ramadaanka ka hor xataa waa ku cafiya, adaa isku kay soo qaada. Ina anigu adigu kaama hadlaynaya, dhilo meel baa qaqlaha baa la yiriye. Ina anigu adigu kaama hadlaynina, nin Daahirsiil weyne la dhaho iyo inan yaru soo diraan anigu ka hadlaye. YouTube-kayba ku oroday, baahi haysa badana, balaayo Alle kugu taag. Idhagaysta, gabadhaas ana ina adeertay ahayd. Fiiriya, qabiil bay u rogtay wixii oo dhan. Gabadhaas anay gabadh ina adeertay ahayd oo Hawiye ila ahayd, oo gabadha anagu ma shisheeya naga ahayd. Markaan anagu gabadha aan xabadka ku wadanay oo mushaharka siinayno, walaal ay noo ahayd, annagu ma waxaan niri reer hebel baa taanu niri. Ani waxaas waa ka dhanahay, qadiyadda noocaasna waa ka weynahay. Ani naag waxaan ahay dowlad ah, adeer, oo waxaan ku iri qof bila aadana oo qof iiga sokeeya aana jirin, dadku same in yihiin ani. Ya may maqlaysaan? Marka waxaa dacayda weyn ee dameerta ah saa ka yeeli lahaydeen adika idin taallaa, saa ka yeeli lahaydeen adika idin taallaa. Taalanti ma leh, wax ay samayn karta ma leh, dharka iskama bedesho, gurigeeda xaar baa kasoo ura. Gurigaygan Ilaahay ha ii daayey, waxaan ku iri habeen iyo maalin saas u taagan yahay gurigayga, habeen iyo maalin saas clean u yahay. Ani Uska gala ima tuso qofka uska gaana waa necbahay wallaahi. May maqlaysaa? Ayuutaa lagugu qaaday kuraas maalinta aniga ila dagaash. Haa, halay gurmadooy, baayo baayey hoogayey. Meeshii lagaaga deemiyey kuraasta ilaa haddaa lagaaga leeyahay. Aabbahaagii laxda ahaa was. Kuraastiina waad ku xaartay. Ina kuraas waxaa dhigata naag fiican oo teeta leh oo sharaf leh oo marwe ah oo waxaan ku yiri xaarka iska dhaqda baa kuraas ina loo qaadaa. Ya Ilaahay baana kaa dhaafiye. Ilmahaygu waxay u xanuunsan jireen bilbil. Naagtu markay waxaan ku iri sinada taqaan oo nin kasta ay hoosta ka gasho oo raggu ayse u kala socnayn, raggu ayse u kala socnayn, xaaraanta ay taqaan, saqajaannimada ay taqaano, meeshay gashana waa baaba'day wallaahi bilaah. Aniga waa ay ila shaqaynays oo filinka ka hor umul baan ahaa. Inankayga yarka ah ina waa naag caawo dhan dhaqleh, caawo dhan waa naag af qurmuuno dhilaynimo meelaha u taagan. Ya xanuun baaba ka bixi weynaba. Ilaahay baana kaa dhaafiyey, Ilaahay baana kaa dhaafiyey. Quwadda iyo awoodda aan leeyahay Ilaahay wuu ku tusay, adi anna waa aqaanaa quwadda iyo awoodda alla isiiyaane. Quwad aan adi kaa baryaaya maaha shuuba yahay. Ya barqacad haddaa bannaan kugu arkana inaan daqiiqad ku cuni karaa ogahay. Suma wallaahi saa inta kuu qabta gebigaaga inaan derbiga kaaga soo jarayo bab jidadka aa mari jirtaad ka go'da. Taleefankeeda ma shidna hadda haddaa idin siiyo taleefankeeda way dansatay, way saas u wareegsane. Fulay fulayo dhash fulay heer ma gaaro. Dadka haddaan daansan qofka waa inaa haddaa maagaysid aa iska celin kartaa. Tuugsi baa waxaad u taagneed qolal kale. Aniga lacaga iigu faantay. Ilaahay bari dee, Ilaahay bari. Waxaad tidhahdaa Ilaahayow Rabbiyow lacag isii. Shaqayso, ha soo shiirine. Aawi laandheeranimadaa ku faanaysa aad lahayd anigu laandheeraan ahayoo ree hebel baa u dhashoo sankaanu anagu biyaha ku cabnaa sotaad lahayd. Maxaa u leedahay? Waa baahanahay. Reerkaagina way ku arkeen oo waxaan ku yiri waa kuwa sida la arka aniga iila hadlayay oo lahaa kudaafad kudaafad baa Ilaahay naga dhaliyey. Aniga raadkayga ka har waad ku dhimanaysaa raadkayga tuugsigaaga.